Iyo waxaan labadan low meel isugu geeyey sidii argantaal qaba waxaan gocasha reemaaba.
Magacaygu yahay Alfanaan Liibaan Dalmaag. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada keentay guusha Soomaaliya iyo ciidanka qaaliga ah oo ay ka mid yihiin raggaa iga dambeeya ee tunow xilligaa cadceeddu ay dhacayso shaqaynaya. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsan tihiin. Dalka iyo dadkuba inay nagu daydaani waa waajib. Dalkii qurux buu noqday, maasha Allah. Dowladdeennina dowladdu aad u wanaagsan bay noqotay.
Amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Waa maalin ay da'yarta Soomaaliyeed ee 17 jirada ee xulka qaranka Soomaaliyeed ay ka soo hoyeen guul taariikhiya fagaarayaasha tartamada kubadaha caalamka.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Macalin Nuur Maxamed Amiin oo ah ninka juhdi badan u bixiyey in ay koobkan ay soo hantaan. Waxaan leeyahay dhallinyaradii ayagana koobka keenay, waa markii ugu horreysay dibadda aan ka keenno koob. Waa jirtaa koob oo hore aan u qaadnay oo Macalin Nuur Amiin asaga oo dheelaya oo u qaaday Soomaaliya.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine.
Madaxda sare ee dowladda sida madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin maxaa la dhahay dhiirigeliyey, si wanaagsan u dhiirigeliyey, ayagana dhiirigelintoodii ay aqbaleen. Maasha Allah, si wanaagsan bay u cayaareen. Waxaan rajaynaynaa mar walba inay saan u guulaysato Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.
Wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante.
In caasimadda dal iyo dibad ay baahiso shalay iyo daraad iyo habeen hore ina farxad gelisa, ayadan guul ayaanu rajaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waan ka codsanaynaa iyo xukuumadda dhammaan in wiilasha aan ku soo dhaweyno gacmo furan, koobka aan ka soo dejino airport Aadan Cadde, insha Allah.
Ciidamada qalabka sida hoosh iyo dadaalka dheeraadka ee wadaan, maasha Allah, waa Soomaaliya, waan ku faraxsanahay guushay ay soo jeedisay. Guulaan leeyahay Soomaaliya.
Wadhaf ma lagu dayay.
Soomaali weyn waxaan u hambalyeynayaa walaalahay guusha ay soo hoydeen.
Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh.
Awalan waxaan u mahadcelinayaa Allaha subxaana qaadirka oo maanta guushaan u keenay. Midda labaad waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka oo maanta halkaas u jeetaan darbigaas noogu sawirayaan wiilashii maanta noo soo qaadeen koobka libaaxyada Afrika soo celiyeen dhowr sano kadib burburka kadib. Waa kaas, waad aragtaa maanta Afrika oo maanta lugeeda ku taagan. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa intaasi inka badan. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed in meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay guul.
Soomaaliya, Soomaaliya,
Afrika guul.